Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aashan waxaa soo qoray Fatxi Moxamed, Itoobiya ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: meel baanu ka shaqaynaa, shaqadeedu laakiin iskuma xidhiidhsanee, way kala googo-antay. Markii naloo baahdunbaa naloo yeedhaa, ma wax dhibabaa ku jira mushaharka aan qaadanayo? Jawaabtu waxa weeye maya. Kol haddii la isla ogyahay oo adiga iyo ciddaad u shaqaynaysaa la isku ogyahay wakhtiga hawl ay jirto uun in lagu yeedho oon saacada lagu heshiinin, dhib ma leh. Laakiin wakhtiga dhibka leedaha waxa weeye marka lagu dhaha 8 saacadood shaqeeyo intaa qaado, inaad sideeddii kala goosataa sax maaha. Cali Xasan Muqdisho ka soo qoray, waxa uu leeyahay ilmo yar baa ii dhashay, 3 cisho meelaha markuu joogay buu dhintay. Saqiirkaa yar miyuu leeyahay magac bixin iyo walqal? Jawaabtu waxa weeye haa. Kol hadduu ilmuhu nolol kusoo dhasho, wasiqdu kalkabiiri in daharat fiihi amaaratulxayaa bay odhan jireen fuqahadu. Ilmaha yari kol hadduu nolol kusoo dhasho qofkii weynaabuu la mid yahay, magac bixintiina waa leeyahay, walqashiina waa leeyahay, magtii iyo wixii kalena wuu leeyahay. Intaba waad u samayn, Allah u aqbalo. Cabdirasaaq Kiiniyuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay jinaasadda miyay ku tukan karaan dumarku salaadii salaatuljanaaza? Haa, way ku tukan karaan, waanay ku tukan jireen dumarkii saxaabiyaadkii iyo salafkii saalixaaba. Marka xagga xabaalaha iyo tegiddooda ayuunbaa axaadiidta qaarkoodna bannaynayaan, qaarkoodna ay ku tilmaameen inaanay wanaagsanayn, sida xadiidkii Umu Catiya ay lahayd jinaasadda raaciddeeda waa naloo diiday, nalaguma se adkayn, oo in laga fiican yunbay sheegaysa. Carab Diiriye Booramuu ka soo qoray, waxa uu leeyahy waxaynu aragnaa had iyo jeer markan salaadiinta la dooranayo caanaa lagu shubaa, ma saxba? Sax maaha, waa israaf, waa xadgudub nicmadii Ilaahay lagu xadgudbayo. Caanuhu waxay ka mid yihiin deeqda Ilaahay uuna siiyey kuwayaalaha ugu wanaagsan, cunno iyo cabidna way noqdaan. Qur-aanka dhexdiisana fii suurati Naxl Ilaahay wuu inoogu mano sheegtay subxaanahu wa tacaala. Marka in lagu ciyaaro maaha, marka waa ka badbadis, sidii kalaha loo doorto, laakiin arrintaasi sax maaha, waa xadgudub iyo israaf. Ilaahayna wuxuu uhi wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba oo deeqdaa Ilaahay idin siiya ha ku xadgudbina, si aan sax ahayna u isticmaalina. Marka waa in la joojiyo. Cabdilaahi gobolkaa Sool buu ka soo qoro, waxa uu leeyahy salaada kabaha ma lagu tukan karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, hadday nadiif yihiin, oo kabuhu waxay la mid yihiin dharkaynu xidhannahay, xagga hoosunbay naga jiraana, waa taayiradeenni. Marka haddii dharkaagu nijaas yahay dee laguma tukado, kabuhuna hadday nijaas yihiin laguma tukado. Markaa kolkaad safarteed bannaanka ku tukanayso ama salaada jinaasadeed boodhka taagan tahay dhib male, meel kastood ku tukanayso boodhla kabi waad ku tukan kartaa. Laakiin masaajidka waxaynu uga bixinaa dee gogol qurux badan baa taalla. Nebiguna wuxuuna faray masaajidka inaynu nadiifino oo aynu udgoonayno, sida Caaisha warinayso. Markaa boodhkaa iyo nadaafad xumadaasunbaa looga bixinayaa mooyaane kabahoo la diidaya ma aha. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.